Iyadoona qof daba soconin.
De fikirkaada qaaday inaad Sundus danteeda yaa la sheekaysanaysaa marka dadka u sheeg wax fikirkaada qaaday mid baa kaa gelaya.
Fiiri, fiiri, garta Ilaahay leedahay. Wax ana waxayga si nadiif ku heli kara, maxaa qararaci geliya ani? Maxaa niman oo dhulka ila daynaya aan u daba soconaya ani? Qofta waxaa fiican danteeda inay taqaano. Soomaalida runta ka cabsanaa. Walaahi gabadhan danteeda ma taqaan, runta u sheegaynaa. Danteeda hadday taqaan, waxeeda doono laheyd, meel alaal meesha waa u daba fariisan laheyd. Midda kale, ninkan dhagaha casri mu jeedaa, iyadoo ka arka maskiinimadeeda. Gabadha waxaa la miiska u garaacda: "Walaalo, anaa shal wax kuu dhibto, waxayga ma isis mas dowladaan u tegaynaa." Maxaa u dhexeeya? Shal nimana isu dhaarteen. Marka waxaa aniga fiiriya dhaarta oo nimanka dheheenay car naga qaadaa run eh, because shal waxaa la yidhi xaniim nugu yaali haddaa sii yeysiinaa la dhahaa. Marka dad isku dhaartay gabadhaan dhex gashay, ma fahante? Ilaaha u kaalmeeyo.
Ma dhamaystay Sundusay? Waayahay. Asxaabta, qofka ku hadlaya, please, asxaabteeda sharafta badan, qiimaha badan, qofka ku hadlaya yes ama noo soo qor. Soo dhawow kuwinay. Okay, tam hadal, tam hadal.
Aniga miyaa mise qof kale iga horeeya?
Hal eraya ma ku darsadaa, Suhaybow? Kolay dad
Hal mar kama kuwinay su inaan gabadha hal mar siinayo oo adigu xujin doonaayo. Ku soco, qofka ku hadlaya yes ama noo soo qora. Ku soco inaad arteemay. Ku darso. Waaba la joogtahay, ku soco.
Waxaa horta dumarka Soomaaliyeed xaasidiin badankood xaasidiin bay isku yihiin. Waxayna iyadu yeesheen oo walaalkeed yeeleen oo nafsadaada yeeleen bay mid walba ku dhaqmaysa. Ilma adeer, dumar haddaan hoosaan isugu laabano, adigaba in lagu bahdilo ma jeclin, qof asaagaa in lagu geeyo ma jeclin. Naa ninka ku qabo oo Ilaahay xalaasha kuu siiyey baada jecleen inuu ku bahdilo aad ka tagtaa. Qof bini aadana oo kula sima waxba kaa dhexeyn inaad isku bahdisho waa kala xumo. Qofku inuu go'aan leeyahay, fa gabadha go'aan bay yeelatay, ciddi dhina ma jira. Naag caqli la weeye, hooyo ilmo dhashay weeye, waxa walba og, qaangaar ah.
War milfil cali leef golka ii qarxiin adeeray, milfil cali leef golkaas ii qarxiin adeer, sharaf badanay. Ku soco inaad.
Marka ayadiiba waxay yeeli wada bahalkii inay yeesho bahda Daahir Cali soo walaale. Daahir may tagta? War dadkan Daahir aaminsan maxay? War Ilaahaygiina abuurtay aamina, oo dadnimadiina aamina, oo Soomaalinimadiina aamina, oo qof maanta wuxuu tira haddii waxaan aalad weeye, qof dhin baa la dilo, xabad lagu dhuftaa, laasaa laga simirdhaa. Bili-aadamada inay aamintaa fiican intii qof bili-aadana ku bahdili lahaana. Wax kasta hadday kaaga xiran yihiin ka tag. Dumarkan ku hay Daahir Cali soo meel tagto. War Daahir Cali soo gabadha shaqa kama dhexeen, ma hadlo gabadhan. Daahir Cali soo isma oqoon, YouTube reer YouTube maahan. Daahir Cali soo isku meel ninkaa xunkaayoo ee Yemeniga ee xaasidka ah bay gabadhan isla shaqo ahaayeen, YouTube-kiisa isla walaan jireen, reer YouTube bay isla ahaayeen, isku wadan bay joogeen. Asagii baa khayaamay oo gabadha YouTube-keeda ka qaatay, ma fahanta? Ninkan baana video Daahir Calasow kasoo duubo dhex geliye Daahirka. Qofku markuu Daahirna walaal oday 80 jir ah oo odayaashii la leeka, qaybna way dhinteen, qaybna dagaalka Soomaaliya sevenkii xabadihii baa la tegay, qaybna way cibaadayseen masaajidka, qaybna waa iimaano, ma fahanta? Kuwaasuu la egyahay. Hadduu asaga garan waaye, gabadha waa ilmo yar ah, mustaqbal bay leedahay, waa gabar Soomaaliyeed. Raggaad is haystaan meel dhig, iyada dumarka iska saar. Waana raggii hore Soomaaliyeed gabadha birmigeedad ah iyo gabdhaha iyo caruurta kuma soo laaban jirin. Ma been run baa isku sheegnaa? Birmigeedada laguma soo laabto. Hadduu Daahir raggii akhrisumad uu taagay oo Daahir kusoo laabtay birmigeedadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo hoostii, walaal waxaa rag iska celin baa layidhi, meel ma gasho. Daahir dumarku sida la iska celiyeysan, dumarka Soomaaliyeed oo wada xaasidiinta iyo qabyaalada wada ku haya gabadha maayo tagta. Na adigu waxaa la yeelo walaalkaa lagulama taliyo. Aniga naag madax adag bana, waxaan jeclaa waxaan qaadanayo, haddee xabadka kudasho waa ka tagaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, ha isbehdelinina. YouTube waa la hela, waa la wax waa aalad shalay ayadaa samaysatay, farxaddii iyo wejigay ku samaysatay way leedahaa. Ee walaala, gabadha maxaa dana u qabanayna? Waa sax, gabadha ha shaqaysata, waa sax, ninka ayay u tagin, waa sax. Mise Daahir u tag, aab waa boqor. War Daahir waa qof xun oo fatakul xaara ah oo dembi leh oo aakhira janno iyo cadaab meeshuu tegayna Ilaahay og yahay, ma fahante? Haddaad cid baryaysana Ilaahay xaggiisaa loo cararaa, haddaad cid tugsanaysa Ilaahay xaggiisaa loo cararaa. Ilaahaygu ku abuurtayna waa la aaminaa. Mise walaalkaa lama dhaho gabarka Soomaaliyeed oo gabar ah oo nis ah oo adoo kala inaad bahdisho oo war Daahir u tag, xaaraan bay tahay. Ayaa nimanka niqabaa oo ni guursadaa waxaad uga soo tagtaa inay nisciyaan. Naag walba ninkeeda waxay uga soo tagtaa iskaga fudha, maamul iyo ku maamuli mahayo. Gabadhaha Soomaaliyeedna saasaa looma bahdilo. Gabdhaha bahdilsan ka daaya adeer. Dumarkan ku haya Daahir bay aaminsan. Daahir wax ana Daahir hadday naftiga dhacaysa ma aadeen. Daahir Soomaali ma lahan, diin ma yaqaano. Hadduu diin yaqaano, Ilaahay yaqaano, TikTokaas iska daayo oo majaajid galo buu salaad tukan lahaa. Culimmadii la laakiin Sheekh Iyo Sheekh Jabuutaawi uu leegyahay, ayagana maalin walba waa dhegeysanaa culamada Soomaaliyeed. Marka fadhiga in adeer iska daya gabadha yarta YouTube-keedan haddii heshana way tirta. Sundusna waxaan dhihi lahaa in adeeray waa baahanahay, baktiga looma cuno, naftu mar bay baxdaa. Haddii xabad bartaa lagu hayo waa la isdhiibaa, ma fahanta? Adduunkuna khasaare iyo faa'iido labaduba way leeyihiin. Haddaad ii sheega aad YouTube-kan xunka oo ninkan Daahira waxbaha u tagin, shalay saa u madax adeegka go'aankaada u dhaqaaqin, adeeray, shaqayso, Ilaahay aamin, nafsi weeye. Waxaan adduunku isagoo ordayuu kuu imaanayaa, wax walba adduunka waa la helaa. Ha isdhiibin baan haddaa caqli leedahay isdhiibi. Ana qabiil ugu tifaaci maayo Sundus, gabarnimaan ugu tifaacaya, anaga gabar walaashay ah. Waxa googoosanaya waa rag, waxa wada hadlaya waa rag. Qabiilla wuxuu sheegay, ana hadda ku idhi qabiil waa la wasaa, qabiil wuxuu la jooga ma jira. Qabiil hadduu khayr leeyahay, Sundus ilma adeeradeed baa Daar Calisow qof ka dhigay. Sundus ilma adeeradeed weeye kuwa Daar Calisow shaashada u saaran. Sundus ilma adeeradeed weeye kuwa Daahir Calasow maanta heerkaa gaarsiiyey. Sundus ilma adeeradeed weeye kuwa libaxyada u dira. Adeer, qabiil wax ma sheego. Dumar oo hoos aan ku laabano. Dumar haddaa tay cid naag rabtaa ma jiro. Aniga hadda kula hadlaya, naag cid rabtaa ma jiro. Ilaahay ku abuurtay bes baa ku raba. Barigii Soomaaliya dowladda jiri jirina waa lagu dulmin jiray. Maxamed Siyaad Barre 100 hees kaga qaaday, diinta Ilaahayna waa lagugu sheegay in lagugu badbaadiyo. Marka dumar oo qabiilka iska daaya, hoos u laabta, aan isku naxno. Anasaasaan dhihi lahaa, horeyna ha loo socdo, iguna raalli qaado Suhayba boo.
Gabdhaha waxaa falanqeyn kara waa rabaa halka si joog inaad gabdhaha waxaa falanqeyn kara aad baa u jeclaanay qof inuu falanqeyn karo si fiican u falanqeyn karo qofka markuu hadlayana.
Aniga isiniyo Meesha aniga oo keliya nin ka jooga, wixii kaloo dhan waa dumare.
Yes ama no soo qora. Maxaa ka wada saas?
Hadda meesha dumar unbaa kuu saaran, rag ma joogaan.
Dee inaad fikirkaada ka hadal, ragga dumar meesha fikirkooda ay qaadanayaan, maxaa qaldan?
Fakarkayga haddii aan ka hadlo
Maya, yasma muu ka wadaa? Yasma muu ka wadaa dumara kuu saaran?
Ma yes maa ka wadaa marka?
Yasma kama wada, saaxiib.
Waa qaldan tahay rag soo qolka aniga midhaa diidayo.
Halka ninoo meesha joogaan ahaan ku iri isii mayga.
Ma hadalka ku siinayaa sida fikirkaada laakiin saasaa dhihin dumar waa meesha saaran keliya dhihin rag iyo dumar firaaqada waa loo soo furay.
Haye.
Waay ha afkaada afka wadso, afkaada si fiican u hadal. Dumarka ha iga yesin, gabdhaha laandheeryaal weeye.
Haye, aniga waxaan ku darsanayaa hal daqiiqa oo keliya oo hadal ah. Haddii Sundus aad sidaan u jeceshihiin, sponsor u diro Malaysiyadan iyo Muqdishadan ee dhex wareegaysa ka wada. Maxay tahay YouTube-kan iyo waxeedii ha loo soo celiyey? Jaceylka noocaasa ma u qabtaan gabadha? Iyada dhanba sharaf u yeelo. Ingiriiskan iyo Maraykankan iyo meelahan aad dhooban tihiin keeno, si fiican ha u shaqaysato. Ilaan gabadhu gabar wax barata ma aha. YouTube-keedii waa loo maamulaa, wax walba waa loo maamulaa. Jaceylka saasa hadduu idin hayo, ma jeerteenow maanta oo dhan Daahir Calasow waa saana, Daahir Calasow waa kan ka dhacay ha ku haynine. Gabadhiinna wax u qabta oo lacag u aruuriya oo waxay kaga maaranta YouTube-kan xunee meelaha warwareegahayo u qabta. Adigaas hadda qol baa soo furatay, pointigaaga waa inaad view hesho oo keliya. Wallahi haadan usoo furan inaad Sundus caawiso. Waa kaas adiga ku haya qolka.
Qofkaas tubaraac wey, marka hore tubaraac wey, waa ogaabo. Ku soco, waa GB haddana oo sawir kugu gelaya waaya sidaa kugu inay fikirkaada inaad waa qof GB oo sawir inuu la galaa isaga raba oo TikTok aan laga aqoonin. Ku soco, walaal.
Kuwii kale baa joogta mise anaa iga wada?
Ma adiga waa sidaa, adiga waa sidaa.
Haa. Horta waa idin salaamay dhammaan inta meesha saaran. Bacda salaam, aniga kolley fikirkeyga haddaan dhiibto, Sundus waxaan dhihi lahaa: Sundusey, hantida aday kaa maqan tahay, baadina sidiisaba qofkeedii unbay dadeesho ka rabtaa. Soomaali waxaa la yidhi been waa sheegtaa laakiin been kuma mamahdo. Waxaa la yidhi dantaada maslaxa ayaa loogu seexdaa meed waxa la dhihi jiray. Marka Sundus waxaan dhihi lahaa dadkan hadda xabadka tumana ha noqon, ha u tegin, ha ka dhicin. Waxaan ku leeyahay isbahdilin. War waa hanti waxa maqan gabadhan, hantideeda waaye waxa maqan. Waxaas ay waxaan ku leeyahay intaasoo sano kusoo tiir iyo tacbeelays, ay u dhafrays, ay u dhididays, ee loogu bahdil. Maxaa ku taqaanin? Afkeeday nooga sheegtay inay YouTubeyo kaleeto dadka macnaha waa isla duuduubaane. Marka iyadoo xanuunsan inta layiri ilaa noo imaa layiri ay la duubays. Intaasoo dhib waxay u maraysa waxaa waaye adna beri ha kuu duubaan, adna maanta u duub, adna beri ha kuu duubaan. Iyadoo xanuunsanaa la wacay, ayadoo intaan ka tabardarana la wacay, ayadoo waqti hayna la wacay, iyadan dadka waa wacanaysa oo waxaan waa laisku waxa waaye waa laisku ansaxa kaa ninba mar waxaa waaye ii duubaa la yidhaahdaa. Marka gabadhan ayada baadadeeda ka maqan tahay. Aniga waxaan dhihi lahay Sundus, dadka warkooda intaad iska daysid, haddii waxaan muhiim kuu yihiin oo waxaan kaa maqan ay muhiim kuu yihiin, qarrac iyo qajajac adoo gelin. Daahir Calasow Etoobiyaanna maaha, Oromona maaha, Kenyaatina maaha, waa nin Soomaaliyeede. Hadduu yiri waxaan ani waa la ii dhiibtay, babligaana ku dhiibaa, adaa hadda koley anaga xataa Soomaali ahaan, dumar ahaan, Intaa babliga soo kortid inuu ku yidhaahdo ninkaas raaligeli ama ninkaas beri ka yeel, annaguba raali kama noqoneen. Markaasaa Soomaali wuxuu yahay la arki lahaa. Laakiin hadda wuxuu yiri iga soo doono afkiisa. Waxaa qofka mogta afkiisa la xugmiya, uurka waxa ku jira lama xugmiyo. Waxay raggan kaleeta xifaaltanka isku haystaan waa ka gooni. Adigu gabar Soomaaliyeedaa tahay, YouTube-kan iyo wax intaas ka views kuu saaran iyo dadka heerkaas ku gaarsiiyey, 1,700,000 ku gaarsiiyey, ma aha qabiilka keliya aa ka dhalatay, waa Soomaali Maxamed. Waxaa adaana kasbatay oo ka keensatay jaceylkooda inay ku taageeraan, inay views ku siiyaan, inay ku daawadaan. Heerkaa taagan tahay inaad soo gaartid Soomaaliyaa ku gaarsiisa, qabiil kuma gaarsiin. Laakiin markaad tiraahdo qabiilan hoos ugu soo noqonayaa, waxa waaye sumcadaada ku dhammaanayso. Rag badan oo kor isku qaadqaadaya waa aragnay meelaha YouTube bahalka maxay ahayd, meelahan waa ku aragnaa oo kor isku qaadqaadaya oo dhulka wada seexday. Halkaas iyo dhiiqadaasaa lagula rabaa. Sundusay ka joog. Sundus hadday aqli leedahay, fariin waxaa u fartay Naciima Joker, war kaloo u dhamaysay. Waxay ku tiri: aniga waxaan soo duuduubi jiray ruwaayado, ruwaayadeyga cawad haddaan soo geliyo subaxi waa lagala baxaa. Ma fahamte? Waxaan ku dhihi lahaa waxaaga doono, waxaan anaa kusoo jabay, wadadii aan soo maro qodxaale Sundusay ha marin aa la yiri. Waa loo sheegay ilaa qofka walaalka ah meeshuu ku jabay hadduu kuu tilmaamo, ku yidhahdo war meeshaan qodxay leedahay ka leex, hadduu ku yidhaahdo, dee waa kaaga waayo aragsan yahay, waa kaa wen yahay, wuu kusoo jabay, waa inaad ka leexataa. Ma aha cunug yaroo laba jira ma tiid. Mideeda labaad waxaan leeyahay, Sundusey, dantaada garo. Intaad u tagto adeero Daahirow, waxayga waa kaa soo doontee, waxayga isii bes, war kaleba ha ku darsan. Waa kuu imid iima maynino haa, waxayga isii, iisoo tiri. Waxayd hadday ka soo qaata kadibne fartay doonta ha akhriso markaas kadib. Laakiin markay gacanta kusoo dhigato oo waxeed bedelato oo iyada waxay iyada hantideeda iyada ay la wareegto kadib, fartay doonta ha akhriso, hadday rabto farta dhexa u taagto. Laakiin hadda in la yidhaahdo annagaa wax ku yeelayno, annagaa wax kuu qabanayno, war hadda meeqaa kasoo wareegta? Maxaa wax loogu qaban waaya? Waxbaan soo dilaynaa, waxbaan soo burburinaynaa, dadaa diyaarad raacay, waa la socdaa. Wixii diyaaradda raacay waxaan aragnaa iyagoo mashmash iyo sambuusa aa lagu daqdaqraya. Mashmash iyo sambuus maxay daqri karaan? Maxay yeeli karaan? Af Soomaali lay ku dhamaato, waa ujeednaa. Gabadhii mar walba iyadaa ciil qabe ah, mar walba iyadaa hantida ka maqanta. Qabiil wuxuu taraa male. Kan ila dhashay waxaan aaminsanahay inuusan waxba ii qaban karin, hantidaydana iisoo dhici karin. Laakiin hadday tahay annaga hana ceebeynin, magaceenna ha ceebeen, sumcaddeena ha ceebeen, qabiilkeenna ha ceebeen, ninkaas ha hoos tegin. Sundusay, horumarna ku gaari maysi taas, waxna kuu kala socon maayaan. Haddana kolley indhaha kuu kala furmeen, ilaa haatan aad seenta gadaal lagaaga taagan yahay, in lacag lagaaga cuno, in lagu yidhaha wax kaleeta, wax kale sumcadaada lagu rido, in sharaftaada hoos u dhacdo, in waxaan ku leeyahay maqaamkii aad rabtay iyo meeshii aad tiigsanaysa heerkaaga uu hoos uga dhac maahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus, inay waxba kugu hagaageen iyo inaa YouTube ka sawirtidoo shaqooyin kale iska gasho. Gabar yaraa tahay oo mustaqbal leh, shaqooyin kale inaa iska gashidoo horumar kaleeta iska raastidoo waxaan dhaba social media intaa office ka tiraada aad horumar kale iska raastidna, taasna waa samey kartaa. Hadda aad laakiin aad ka maarmin oo aad rabtid inaad social media kusii jirto, waxaaga doono aan Sundus dhihi lahay mudan idiin gala.
Waayahay, Sundusay, qofkan ku hadla inaad mudka usbaxo horta inaad eray haddii gabadhii waxaas horta qofka uma ahaan lahayd way fiicnaan lahayd. Waay gabadha marka wax hadday doon lahayd, dad baa la talinaya, dad baa jaha wareerinaya, dad baa waxay leeyihin ha u tegin hebel, ha u tegin hebel kale, ha u tegin. Bal asxaabay, qof kasta kubadda noogu soo qoro: hebel ha u tegin, hebel kalena ha u tegin. Marka gabadhii waxaa maqli jiray qof buka 100 u talisay, 100 qof baa hadda. Sundus, inaa hadasha walaal, haddaa rabto mud ii gal.
Haye.
Dee walaal, muud gal kumatiga sida looga hadla mataqan TikTok ku cusub tahay. No, aniga dhibaatada ay haysta qof kastoo GB aan soo qabtaa soo loo hadlaa hata ma yaqaano. Qofka kumatiga inuu ku hadlay ku qurux baanta waa la yaabanahaybo. Waay inaad horta qof bukaa la dhahay 100 u talisay. Horta arrinta laga hadlaa waa taa. Qofka bini'aadanka maxay gabadha meesha tagtaa? Ma tegi karto. Waxay soo u tegi karin intaasoo qofa u imaanaya, saas samey, saas samey, saas yeel. Dhibaatada meesha taala horta waa taa. Waaya wiilo, soo dhawow, sidee fikirkaada, wiilo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawow inadan.
Waa ku salaama bo.
Ka soo dhawow fikirkaada, sidee inadan?
Horta fiiri. Wallaahi waa ka xumahay qofka gabar yaroo masaakiina ma aragta oo meelaheeda iska ordaysa oo iska shaqaysanaysa, ma aragtay, in dad ay u gacan gasho. Wallaahi waa dhibaato, ma fahanteen? Dad gabadhan waxaan isweydiiyey, yacni hadda fiir, waxaa la leeyahay YouTube-keeda.